Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhaha ha laabaan. Yacni waa caarifiinta Ilaahay subxaana wa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala, dadka dee Ilaahay qurbigiisa dee darajaadka u sarreeya ka gaadhay, sidaa u soomaan. Kullu lmasaa'ibi mabda'uha min annadari wa mucdamu annaari min mustasqari sharari. Dhammaan masaa'ibta oo dhami waxaa ka bilaabataa waa eegmada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalayaal, dadku soonka markaynu eegno, dadku saddex qaybood bay u qaybsamaan. Dadku saddex qaybood ayay u qaybsamaan. Qayb waa dadka guud ahaan sida ay loo soomay caadiga ah. Qaybina waxa weye waxay u soomaan si khaas ah ayay u soomaan. Qaybina waxay u soontaa si gaarkaa kasii gaarsan oo khaasi ah ayay u soontaa. Marka waxaa leeyahay soomul cumuum, dadka guud soonkooda guud ahaan dadku say isaga soomaan, iyo soomul khusuus, iyo dadka gaarka ah sida ay u soomaan, iyo soom khusuusul khusuus, dadka sii gaarka ah sida ay u soomaan, sida gaarka ah sii ah. Yacni waa caarifiinta Ilaahay subxaana wa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala, dadka dee Ilaahay qurbigiisa dee darajaadka u sarreeya ka gaadhay, sida ay u soomaan. Idan saddexdaa qaybood iyo saddexdaa darajo ayuu leeyahay soonku. Marka soomul cumuum baynu ka horeynaynaa. Soomul cumuum waxa weeye dadku inta badan waxay ka soomaan waa sharaabka iyo tacaamka iyo cuntada iyo shahwadda ayay ka soomaan. Waxaa laga yaabaa qofkii isagoo sooman oo ka soomay cuntadii, ka soomay cabitaankii, ka soomay shahawaadkii iyo dumarkii ka soomay, ayaa waxaa laga yaabaa ina uu haddana beentii, xantii, xasadkii, xiqdigii, naxligii kale oo dhan qalbigiisa uu ka buuxo. Idan dad badan baa nooca usan, waa sida soonku u badan yahay dadku ay u sooman yihiin. Marka waxaa laga yaabaa qofkii oo sooman inuu been sheego, qofkii oo sheegeen, qofkii oo sooman uu wax isdaba mariyo, qofkii oo sooman nifaaq uu ku dhaco. Idan soomul cumuum baa la yidhaha soonkaas. Nabiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca sawmahu, fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, hadalka xun iyo ku camalfalkiisa, beenta, isdabamarinta, isku dirka, barobugandada, xanta, waxa noocaasa aan ka waantoobin oo aan meel iska dhigin, Ilaahay dan kama leh inuu tacaamkiisa iyo sharaabkiisa ka taga iyo inuuna ka tegin. Ha, Ilaahay dan kama leh. Ha, yacni Ilaahay wax muraada kama leh inuu iska daayay tacaamka iyo sharaabka, waayo oo dhammaan soonku wuxuu soon ku noqonayay meesha way ka maqan yihiin. Soonka waxaa loogu talagalay qofku inuu naftiisa ku layliyo, uu ku soo celiyo xaqiiqada, ku soo celiyo, ina uu qofku ku layliyo, ku hogaansamo oo ugu hogaansamo awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, kaga fogaado dhammaan wuxuu Alla u diiday jala jalaaluhu. Idan soonkii waxba kama bedelin qofkii, sharaabkii iyo cuntadii wuxuu iska daayay shahwadii, laakiin waxba kama bedelin, naftiisa kama bedelin. Muhiimaddu maaha in cuntada laga tago, laakiin muhiimaddu waa atharka ka dhalanaya soonka. Soonka maxaa ka dhalanaya? Soonka wixii ka dhalanaya, natiijadii loogu talagalaa iyo hadafkii laga lahaa iyo gaayadii iyo muraadkii laga lahaa, dantii laga lahaa, ujeedadii laga lahaa ayaa meesha ka baxday. Saas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala soonka waxa ugu talagalay in uu bedelo xaalka aynu ku sugannahay, inuu bedelo, hadday noqoto mid jasadka ah, hadday noqoto mid qalbiga ah, hadday noqoto mid garashada ah, hadday noqoto mid nolosha iyo environmentka iyo hareeraheenna waxaa ku hareereysan, habka aynu u arkayno, sida aynu la tacaamulayno, tacaamulka aynu la yeelanayno makhluuqaadka kaleete ee inala nool, walaaladeenna kaleete, sida aynu la dhaqmayno, waa inuu soonku wax ka bedelaa soonku. Laakiin hadduu noqdo un inaad sharaabkii, tacaamkii aad ka tagto iyo shahwadii, habeenkiina aad cunto ood buuxsato, haddana maalintii dambe aad ku celiso oo soddonkii saa ku dhammaysato, dee waxba kaama bedelayo. Saas daraaddeed kaa waxaa la yidhaha soomul cumuum baa la yidhahdaa, soomul cumuum baa la yidhahdaa. Kaas ma ajir badna Soonkii wuu ka ansaxaya, laakiin ma ajir badno, gaayadii loogu talagalay soonkuna ma xaqiijinayo, oo soonku waxa weeye hadafkii loogu talagalay iyo muraadkii laga lahaa iyo way ka baxsan xikmaddii Ilaahay u jeedayay subxana wa tacala, meeshaas ma taalo. Soomka labaad waxa weeye waa sawmul khusuus. Sawm lkhusuus, sawm lkhusuus waa maxay? Waxay ka soomeen tacaamkii, cuntadii iyo sharaabkii, iyo waxay ka soomeen wixii la odhan jiray shahwaddii way ka soomeen. Waxay kale ku dareen dhammaan wax allaala wixii xumeynayey, hadday noqoto qalbiyada xanuunadii ku dhacayey iyo jawaarixdeennu xanuunadii iyo jawaarixdeennu falalkii ay sameynayeen, intaba way ka reebtoomeen. Jawaarixdeennu waxaa kasoo fula falalka la yidhaahdo kow, ina aynu indhaha wax ku eegno oo indhaheenna ay xaaraanta ku badato. Inagoo mobilka eeganayay xaaraanta inaga soo horbaxaysaa, inagoo suuqa marayna inaga soo horbaxaysaa, inagoo shaqada joogtay xaaraanta inaga soo horbaxaysaa. Idan waxa weeye qofku waa inuu indhihiisa laabo markuu dayf shaydaan ah uu ku yimaado, ama wax naftii Ilaahay uu kaa xarimay oon lagu ogolayn oo dee muxaram ah oo aan Alla ogolayn markay kaa soo horbaxaan, dee waa inaad indhaha laabtaa. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa indhaha ha laabaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annadratu sahmun min sihaami ibliis. Eegmadu waa leeb leebasha Ibliis ka mid ah. Man tarakahaa makhaafatan lilah, qofka ka taga cabsi uu Ilaahay ka cabsanaya darteed uga taga, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa iimaanan yajidu xalaawatahu fii qalbih, iimaan uu ka helayo qalbigiisa, macaankiisa uu qalbigiisa ka helayo ayuu Alla siinaya subxaana wa tacaala. Mar walba ood eegma samayso oo aad ishaada ku eegto ama mobilkaaga ka eeg ama ka eeg waaqaca wax jooga ka eeg, mar kasta oo aad ku dhacdo eegma xaaraana, waa mar kasta oo qalbigaaga uu dhaawac gaadhayo, waa mar kasta oo nukita nuktatan sawdaa, dhibic madow ay ku dhacayso. Eegmo walba ay dhibic madow bay qalbiga ku dhigaysaa. Eegmo walba markaad maalintii 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer aad eegto, 10 dhibcood, 30 dhibcood, 40 dhibcood ay kugu dhacaan oo madow ah, dee intee bay la ekaanaysaa? Ya waxa weeye kullu lmasaa'ibi mabda'uhaa min annadari ayuu shaacirka yidhi. Kullu lmasaa'ibi mabda'uhaa min annadari wa mucdamu annaari min mustasqari sharari. Dhammaan masaa'ibta oo dhami waxaa ka bilaabataa waa eegmada ayay ka bilaabataa. Naarta iyo dabka weyni wuxuu ka kacaa marka hore shoor yar buu ka kacaa, sharar yar ama dhimbil yar ayuu ka kacaa. Dembigu mar walba oo uu yaraado oo dembi kaloo yar loo geeyo, dembi kaloo yar loo geeyo, dembi kaloo yar loo geeyo, waxay noqonaysaa dee wixii way isbadsanayaan. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofku ina uu ishiisa ilaaliyo. Idan lix shay ayaa la rabaa qofku inuu ilaaliyo qofkaas soomul khusuus ku jira. Marka insha Allah inta kaleetana waxaan ku sheegay xalqadda soo socota ayaanu ku caddayn doonaa insha Allah.